Seelo waxaa jira la yiraahdo seelaha labada qol. Seelahaas qofka haystana maalin kasta libaaxyo u diraa. Qofka lacagtiisa dadka lacagta loogu aruuriyana dadka lacagta looma celiyo. Adi arrinkan programku waa iska dheeryahay, maalin kastaan ka hadli doonaa. Hoos waxaa ka fiirisaa abow Duufaan.
Caawa hada Duufaan ubax soo dirdhe.
Duufaanay ubax soo tuur. Marka waxaa jira seele waxaa jira labada qolba la geeyey, qolka Daahirdiin iyo qolka maxkamadda. Gabadha wadataa before seelahaasu giftarad may ahayn.
Dhuunqoys ma hayn.
Haa, dhuunqoys may ahayn. Maalintii lacagta dadka in lagu aruuriyo la keena waxaa la bilaabay giftar in la noqdo oo xoolihii dadka masaakiintina hadhowda gistiga hadday soo galaan.
Duufaanta Arkaa duufaanta miya?
Haa, duufaanta waay, duufaanta soo qabo.
Okay.
Marka maalintaasaa giftar la noqday xoolaha dadka in markii akoonkii seelaha lagu aruuriyey la bilaabay. Ka hor giftar lama ahayn. In milyan la diro, in 500 la diro, in libaaxyo la isdaba dhigo, in marka waxaan dhihi lahaa seelaha labada qol dadkii dad masaakiinoo badana xoolahooda lagu shubay. Aniga aan u qayli dhaamiyey qolka Daahirdiin, lacagtina aan dib loo gaarsiin. Qofkii oo libaaxyo diraana aad arkaysaa, qofkii masaakiinta gestiga aan la soo gelinaynin. Marka aniga hadda marwaba qof
Qof baa haya giftara.
Hal qof ahaaye, labada qolna lacagtaa looga aruuriyaa. Giftar ma ahayn before labada qol seelihii lasoo dhex dhigay.
Allahayow maxaa
Laakiin hadda waa qofkaas waa qof libaaxyo durdurinaya, ma fahamti?
Marka seelahan dumarkan miyaa wax dira? War dumarkani yaa naga
Seelaha labada qolaa la dhahaa.
Ayaa naga qabta, Ilaahay yaqaan. Dokumentigoodii dirayaan, magacoodii saddexanay dirayaan.
Duufaanay soo dhawow.
Loo isticmaalaya dhibaato, lacag libaaxyaal la iskaga diraya, qof masaakiin wax loo diray. Maalin kastaan u sheegnaa, maa ku daalinaya. Duufaanta soo dhawow.
Waa dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaantiina.
Waa kaa qaadnay. Gabadhan yaa waa duufaanta? Duraana u haystaa duraanti.
Maya, duufaanta gabadhan waa gabar Sacad Siciid oo Cabdallah. Waa gabadhii Roberto keentay oo dumaashideed ahayd oo tirirtay Roberto waa dumaashigeen. Gabadhi kaloo ayadana ku markhaati furaysay ay gabadha walaala yihiin. Gabadhi bilowdaba waa ka hortagaas mataqaanaa inaan la adeegsan jifadeeda Cabdalle ama beesha Sacad. Marka saas waaye.
Ina adeer soo dhawow duufaanta, barasho wanaagsan walaashay, ismaana arag hadda ka hor.
Inaad barasho wanaagsan. Anigu dadka hoos iska joogo waxaa ahaa aniga oo caan raadiska ahayn, ma fahanta, laakiin ciddeeda ilaalsan jirtay, ma fahanta.
Waa garta walaalle.
Qaladyada qaarna lama qaato. Anugu marka qaladkii baan ka hortegay sida caadiga, ma fahanta.
War wuxuu laa dheeraysaa waa from Gaalkacyo horta wey. Wallaahi laa garan wey.
Exactly. Aniga niga waxaan ahay dadka aabahood afka uga istaagi jiray dadka qashinka, ma fahanta. Sida tooska wallaahi, ma fahanta. Marka waxyaalaha qaar waa ma jecli. Marka annaga wax badan waa xishoonnay, waa waxaan koraan ka daawan jirnay, ma fahanta.
Waa gartay.
Laakiin de markii qaladka qofku joojin waayo waa inaad iska joojisid, mogta. Hadduusan qofku xishoonayn, joojiyaa leedahay, waxaan dama soconaysa, mogta.
Gabadha uu qabaa Roberto inay gabar Sacada tahay saxni ah?
Gabadha Roberto qabo aniga waa gabar Sacda oo weliba aniga ina adeertaya markii jufa ahaan lasii aado, ma fahanta.
Gabar Cabdallah waaye.
Haa, Cabdallaha markii laga sii degan aniga eedadaa dhashaba gabarta. Cabdalla iska dhala waaye. Markii Cabdallaha laga sii kala degdego aniga eedadaa dhashay, ma fahanta. Haa, marka sida caadiga de qof walaalkiis ku fiirsada meeshaan, anigu dad badanaan soo arkay oo walaalahood inta ku fiirsadeen balaayo ku fiirsadeen, hadhow tana markii la isticmaalay ayaka gondhob ahaan loo tuuray, ma fahanta.
Waa gartay.
Marka anigu de horta dadka qashinkaas qaatana ma ahi. Waa digniino badanna waa u dirnay inahu. Dad badanoo waxaa jira lagu dhex gaban jiray, mogtaha, oo magac ahaan markii la dhaho, mogtaha, magacii marka aad ku gabanayso dafaaca ka dhiganaysa, haddaad ka dhex bilowdid maxaa beri ku gabanaya? Banaankaad imaanaysaa.
Maya, muhiimaddu waa intaas. Horta dad gob dhashaa tahay, waxaana ka raganimo badan tahay rag badan tolaahiya. Gabadhan waxa ay ka hadlaysana waxay difaac u tahay qayamka iyo magaca Habargidir iyo midka Sacadba, sababtoo ah dad aan dulmiga waxaa la yidhi walaalkaa hadduu qaldan yahay u heeli, haddii laga qaldan yahana u heeli, hadduu qaldan yahay ummadda ka qabo oo runta u sheeg oo hilis in lagaa qabta ummadda lagu yidhaha waryaa dadka waa ka qaldantahay, halkaa ka mar qofkan ehelaan nahay, tolaan nahay. Inaa intaas qofka walaalkaa u sheegi kartaa waa raganimo. Haddii laga qaldan yahay oo garab u baahan yahay garab sii, laakiin inaad iska ulaabatid oo rag waaweyn ay intaas kari waayaan, gabadhaas yartaana intaas ay kartaa, wallahi waa geesiyad iyo bilaah.
Daryaqaanow, beeshaan Habargidir waxaa isku daydaa inaa isu keentid qolo walbaa qolada kale cafiso. Meesha waxaa tiraa baqdinta iska daaya, bustaha iska roga. Meeshaas ushii Nebi Muuse taallo aboor cunay, markaa taabataa waa isku dhex dhacee, ma fahanta marka.
Okay, ma laga yaabaa Natasha Dufan In lagu yidhaahdo Sacad ma tihid adiga oo fuusta lagu riixo?
May.
Amay dhacdaa?
May, aniga waxaan wataa, fiiri, waxaan wataa aniga ma ahi qof horta keligeed soo booday. Aniga tashi badanaan galay, maadaama aniga go-aanka aan lahaa, aniga walaalahay Cabdallo dhan aniga garabkayga taagan yihiin. Raggii Cabdallo dhan garabkayga taagan yihiin. Aniga ma ahi naagaha uu qolalka inta lagu jiijiito.
Axmed isagaa watay ninkaasaa Uganda ku biiree.
Waa la tuurna kaas, qoriga qiiciisa isla tuur. Dadka uu biilo dhan, wax alle wuxuu biiliya, waxa baahan oo dhan way raaceen. Ma rabno qof la gadan karaba inta wax loo tuuro. Agtaada yuusa soo istaagin, hiilna ha ka suginba. Mar kastaba istaa iska ilaali. Qofka haddii wax la siinayo oo lacagba uu raacayo, go-aan ka gaar.
Maasha Allah.
Ujeedid gabadhaas iyo weliba gabadhaas kale Gareeqaan, kolley u malayn maayo inuu kamid ahaa maxkamadda Abulahab dadkii waxaa waye ka qayb geli jiray. Waa taqaanin maxkamadda Abulahab qofka yani waxaa weye kulley lagala jeedo. Mideeda kale waxa ay tahay waxay tahay gabadha hadda lagu magacaabo Ubax Guray iyo weliba gabdho fara badan oo haddeertaan Beela Hiiraan iyo tan hadda hadlayso iyo gabdho fara badan ayaa waxay bilaabeen ololo ay doonayaan inay kaga hortagaan Daahir Cabdullahi Calasow iyo maxkamadiisa iyo waxa ay wado. Sideedana yacni maanta dadkan hadday ahaan lahaayeen dad u kuurgalay, dad yacni waxaa weye u dhexgalay Daahir Cabdullahi Calasow si ay ummadda oga qabtaan, waxbay ahaan lahayd. Laakiin maray wax la soo cuneen, la soo dhooqaysteen, yani meelo badan la soo mareen, oo weliba maxkamadda dhisitaankeeda iyo jiritaankeeda maanta ay jirto qayb weyn ay kasoo qaateen, ee iyaga waxaa weeye tiirarka ugu muhiimsan maanta qayba kamid ah ee gacantooda ay ku dhiseen, inay maantana intayna soo hor istaagaan ay yidhahdaan waxaan rabnaa inaan dumino maxkamaddii aan shalay dhisnay. Kulley hadalka ani isaga wuxuu ila noqday hadal yani cadiifad ay ku jirto, oo weliba annaga waxbaa noola diiday. Hadda gabadhan Ubax Guray oo kale waxay promoterka isku qabsadeen maxkamadda, oo yani waxaa weeye inay ayada yani creatorka ay noqoto. Waxay isku qabsadeen gabadhii ahayd Queen Soysoy, way isdagaaleen, way isku dhaceen. Kadibna waxaa dhacday Ubax Guray inay banaanka keento ayadoon waxba haddana aanan ahayn, iska daciifa miskiin ah. Waxaad ogaan kartaa marka Ubax Guray inay doonayso inay banaanka keento oo ay tiraahdo waxaan doonayaa Daar Cabdulla Cali inaan sirtiis banaan keeno. Waxay ku dul wareegeysanaysaa waxay tahay hebel waa giftirad, maxkamadda kanaa ka dhacdo kan waaye. Laakiin hal kiis oo maxkamadda si saxan oo ilaa haddeertan ay oo keentay oo dadka ay ku qancin karto oo dhihi karto waxaan hayaa caddeyntan kada wa kada ah, ma hayso. Maxkamaddaas cidda dhistay oo weliba salka u dhigtay ee tiirarkeeda qayb kamid maanta taagay dumar baa kamid ah. 98% dumar bay maxkamaddaas ku dhisan tahay. Maanta dadka ka cararay ee weliba gooni istaagga noqday ee Daahir Cabdulla Calas oo xitaa mar horaan u sheegay, wuxuu yidhi aniga dumar iskumana aamino, waxna yacni kuma aamino. Sideedaba dumarka mar walbaba ninkaas uu ka digtoon yahay, kuwa xitaa kuwa isagu dhow oo maanta wax u dirsanaya xitaa gebi ahaanba sirtaysa ugu weyn ee maanta ay ka hen karaan uma sheegto, mana kala hadlo. Waana sababta ku keeni karta marka in maxkamadda dadka maanta ay ku dhisan tahay ee weli gacanteeda waxaa weeye gacantooda ay ku jirto iyo dadka macnaha waxaa weeye hadda maanta inay dunyaha isku dayeen waa dumar, still wax oolanana waa dumar. Haddaba marka Ubax Guray iyo gabadhan kale iyo gabdho kaloo fara badan waxay rabaan maalmahan dambe ay wadaan inay dhahaan maxkamadda kanaa ka socoto, hiblaayaa ka socoto, saanaa ka socoto, iyo hadallo aad dareemi kartid oo ah in yacni waxa weeye inay leeyihiin maxkamadda ayada ah waan waxyaabaha ka socda kuma qanacsin camal. Laakiin waxaad dareemi kartaa, arki kartaa inay cadiifad ka tahay. Laakiin shalay markay raalli ka ahaayeen wax walba laga siinayay 30 percentiga, waxaa weeye meeshaasi percentageka ay ka qaadanayeen way qanacsanaayeen. Laakiin cidna maanta waxa weye hadalkooda inay qaadanayso dabcan ilama ah. Daahir Cabdulla Cali Sowna waa nin yani waxa weye gebi ahaanba ugu talagalay in jiritaanka maxkamadiisa kelimaan shakhsiyadiisa xitaa inay jirto. Waa nin yani waxa weye in badan ka fikir waay. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigaa kulmi doono waxaan leenahay muuqaalka meel dheer gaarsiiya.